Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Maanta waa maalin Jimcaha, 7da bisha lixaad 2024. Waxaan eegi doonaa duqeyntii shalay galab ka dhacday iskuul ku yaala magaalada Rafax oo dad aada iyo aad u badan ay ku laayeen gumaystaha Israel. Iskuulkan ayaa waxaa ku dhintay 35 qof, taas oo iskuulkii oo dhan uu burburay markii gantaal ay ku dhufteen ciidamada gumaystaha Israel. Ayaan, saaxiibayaal, faaqidi doonaa. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, faaqidi doonaa Xisbullah oo gantaalo ku qaraacaysa ciidamada iyo meelaha ay degan yihiin gumaystaha Israel ah. Waxayaan ka taataabananaa, saaxiibayaal. Soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Fadlan channelkeena subscribe saaro, like-ta iyo share-tuna waa noo muhiim, adna nagu taageer. Waa ku mahadsan tahay, saaxiib, la jaanqaadkaaga. Soo dhawaada. Waxaa shalay dhacday duqeyn aada u weyn. Waa ujeedaan, waa iskuul, waa iskuul. Gumaystaha Israel waxaa dareemaysaa inuu yahay mid arxan daran, mid aan arxan u lahayn dadka iyo dhammaan reer Falastiin oo dhan oo si siman ay u leynayaan. Iskuulkan waxuu ku yaalaa magaalada Rafax. Iskuul waxa weye dad badan ay dhigtaan, laakiin markuu dagaalada biloomay oo dagaalada magaalada Rafax ay soo gaareen, iskuulkan wuxuu ahaa iskuul aysan ka socon waxbarasho, laakiin ardadii sidii ay usii joogaan oo meel kaam ah oo cuntada ay ku cunaan ay sexdaan oo lisdhahayo macnaha waxay aan ku dhici karin gantaalo oo aan la beegsanayn. Israa'iilna ay samaysay inay gantaal ku dhufato. Lasma lahayn Israel waxay gantaal ku dhufanaysaa iskuul waxbarasho oo dad dhalinyaro ah oo masaakiina ay joogaan, halkaas oo wax ciidana aysan ku sugnayn. Israel waxaa dareemaysaa in aysan kala soocayn shacabka Falastiiniyiinta, ayagoo aana bartilmaameed keliya ka dhiganayn ciidanka Xamaas, laakiin qof dhaqdhaqaaqaya meesha ku arkaan ay gantaal ku dhufanayaan. Magaalada Qasa gebi ahaanba dhulkay dhigeen, gebi ahaanba hal dabaq oo ka taagan iyo hal guri oo wax yar ah oo faa-iido qaba ama nool ma jiro magaalada Qasa iyo magaalada Rafaxba. Iskuulkii bay shalay jajabiyeen. Markii iskuulkan waxa uu ahaa bacdal maqrib meelahaas ayaa lagu tilmaamaa markii gantaalku ku dhacayay iskuulkan ku yaala magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza. Dad badan waxaa isweydiinayaan maxaa sababay in Israel ay iskuul beegsato. Waxaa sababay inay iskuul beegsato Israel waa inaysan kala soocayn shacabka Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaas oo kasoo horjeeda gumaystaha Israel. Israel waxa ay rabtaa gebi ahaanba shacabka Falastiiniyiinta magaalada Rafax, marinka Qasa, gebi ahaanba inay dhulka la sinto. Markaas ayay rabaan inay dhulka ayagu ay soo degaan markii ay ka tirtiraan Falastiiniyiinta iyo ururka Xamaasba, maadaama ay Israel ay kusoo laalaabatay inay dagaalka aysan deynayn Falastiiniyiintu oo ay yihiin kuwa mintid ah, Ilaahay subxaana watacaala ugu dhawaanaya inay masjidka Qudus iyo wadankooda ay difaacdaan. Waxqudir waa jihaad mudan tahay in lagu dhinto, waa kaasoo kale waa jihaad ay mudan tahay in lala galo ciidamada iyo gumaystaha Israel. Israel waxay taageero buuxdo ka helaysaa wadamada reer galbeedka ay ugu weyn yihiin Ingiriiska iyo Mareykanka, laakiin ciidanka Xamaas iyo Falastiiniyiinta ee difaacanaya dhulkooda ma haystaan taageero dhab ah oo shafa qaraacan kara, waxaana lagu siinayaa hubka si dhumasho ah. Ma jidhaa in wadan taageero fiican kuu fidinaya iyo wadan si qarsoodiya taageero kuu fidinaya kan guuleysan kara? Macnaha wadamadii ugu waaweynaa caalamka ugu dhaqaalada badnaa ayaa ku bixinaya in Falastiin dhulka lala simo oo la baabi'iyo. Haddeer iskuulkaas waxaa leeyahay dadka ku dhintay waxay u badan yihiin dad aan qaangaarin oo dhalinyaro ah, kuwaas oo markay qabta ku dhacday halkaas kusii nagaaday siday noloshooda u badbaadiyaan oo naftooda ay u miciinbiday inay xagaa ku sugnaadaan. Laakiin Israel waa uga daba timid iskuulkii oo shalay galab casarliiqii ayay ku dhufatay wax gantaal ah. Waxaa la sheegay in markaas ardadu ay cunteynayeen cashada, kaas oo ay la beegsatay ciidamada Israel diyaaraddii ay wateen markii ay dadku dhan yihiin oo la cunteynayo inay gantaalka ku sii daayaan iskuulka ku yaala magaalada Rafax. Rafax isbuucii lasoo dhaafay, kii ka horeeyey iyo gebi ahaanba bishaanba waxa uu ahayd bil aad iyo aad u madow. Dad kor u dhaafayo 1000 qof ayaa ku dhimatay halkaas, maadaama gantaalo isdaba joog ah hariyo habeenba lagu qaraacayay magaalada Rafax ee koonfurta magaalada Gaza. Waxaa la isweydiinayaa, waa maxay ururka Xamaas sababta aanan bartilmaameedka looga dhiganayn oo ciidanka Israel ay mar walba markii wax laga dilo ama la dhibaateeyo oo wax laga qabsado ay u aadayaan shacabka Falastiiniyiinta? Awooddii baa dhammaatay. Falastiin waa guuleysanaysaa, Falastiin riyada ay leedahay waa ka gungaaraysaa, laakiin ciidamada lagu magacaabo Israa'iiliyiinta oo gumaystaha ah oo raba inay xoog ku qabsadaan Falastiin iyo Gaza ma noqonayaan kuwa Ilaahay garab istaago, oo wuxuu noqonayaa Ilaahay mid uu garabkooda ka baxo. Wax walba iyo caloolxumo walba waxa ay taallaa maanta magaalada Rafax, taas oo bishii lasoo dhaafay lagu qaraacayay gantaallo aysan u dulqaadan karin. Xataa gantaalada magaalada Rafax dadka Falastiiniyiinta meel ay ka galaan ma haystaan, meel ay ka galaan oo shub ah oo macalaa qof iyo laba qof ka badbaadi karo ma haystaan. Waxay ku jiraan kaam, waxay ku jiraan meel cawsh ah, waxay ku jiraan bac la dhisay, taas ay ciidamada Israa'iilna ay ku qaraacayaan diyaarado oo aad iyo aad loo duqeynayo. Bal qof ku jira bac haddii gantaal lagu dhufto, baaxadda uu gaarsiin lahaa dhismayaasha ama dabaqyada mid saddex jibaar ka weyn ayuu gaarsiinayaa, maadaama wuxuu ay yihiin cawshad ayagu ay gubanayaan oo siin sababi kardha in dad ka badbaadi lahaa markii dabaqa ama guryaha oo ku dhaco gantaalku aysan ka badbaadayn, oo gantaalku uu yahay mid hareeraha oo dhan u kala fidaya, maadaama firir badan uu wato. Habeene lasoo dhaafay waxaa kaam ku yaala magaalada Rafax lagu dhuftay laba gantaal. Waxaa ku dhintay in ka badan 200 oo qof oo u badan ciyaal iyo haween. Waxaan ognahay dhalinyaro ka mid ah dhalinyarada Falastiiniyiinta inay qoryaha ay qaateen markii ay la yaabeen dhibaatada ay sameynayso gumaystaha Israa'iil, taas oo bagsanaysa keliya shacabka oo aana halbeegoodu ahayn in ay dilaan keliya ciidamada lagu magacaabo Xamaas, oo mar walba markii awood looga raayo meel shacab joogo masaakiina ay gantaal ku dhufanayaan. Ciidamada Israa'iil shalay waxaa ku dhacay jab weyn, magaalada Rafaxna meel ku taal ayaa laga qabsaday, markaas oo si fiican loo galay, kaarayaashii laga gubay, maxaabiis laga laayay, ayagiina qaaran laga qabtay. Laakiin waxay ka argudaysaa shacabka masaakiinta ah. Dalalka Carabtu way ka aaminsan yihiin dhacdooyinkan maalwalba kusoo beegmaya oo tiiraanyada leh oo xanuunka leh oo aad la yaabaysid. Aad iyo aad ayay dhagaha uga furaysteen, maadaama ay Maraykan ay ka baqayaan iyo wadamada reer galbeedka. Waxaan kaloo eegi doonaa Xisbullah, waa maxay gantaalada ay ku qaraacayso xaduudda ay la leedahay waqooyiga Israel? Waxaa shalay galab ilaa xalay gantaal lagu qaraacayay magaalooyinka xuduudaha oo ururka lagu magacaabo Xisbullah ay ku qaraacayeen. Waxaa la sheegay diyaarad ay ku qalabaysay Iiraan xisbiga lagu magacaabo Xisbullah inay xalay duqeymo geysatay oo meelo badan oo shacabka Israel iyo ciidankeeda saldhigyada ku yaala ay ku qaraacaysay xalay waqooyiga Israel. Waxaa xalay ay muujisay Xisbullah inay garab taagan tahay Xamaas, Xamaasna aysan ahayn keligeed, madina aysan ahayn, oo ayagu ay yihiin kuwa mar walba u taagan inay ka ceshaan walaalahooda Falastiin gumaystaha Israel. Weerarkaas waxaa lala bartilmaamsaday ay Xisbullah qaaday xerooyin ciidamada militariga ay leeyihiin ee Israa'iiliyiinta, kuwaas oo ay ku dhintay dad kor u dhaafaya 150 ilaa 250. Dad badan ayaa sheegaya in Xisbullah diyaaradahoodu ay yihiin diyaaradaha aan cidno wadin ee droniska ah, taas ay ku qalabaysay oo ay ku caawisay Iiraan 2000 iyo.
15-kii. Saaxiibayaal, wararkeena ku saabsanaa xalay ilaa shalay galab wixii ka dhacay Falastiin iyo Israa'iil intaas ayana weegyihiin. Saaxiibayaal, fadlan channelkeena subscribe saar, like-ta share-tuna noo muhiim, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga.